Asalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastood ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax. Halka aad nagala socotiinna waa Himila Media Production iyo sidoo kale Himila High School. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkeennii afraad ee Microsoft Word ama MS Word. Haddaba waxaa noo socday Microsoft Word qaybteedii basic ahayd ayaa noo socotay. Cawada waxaynu baran doonaa cashirkeennii afraad ee Microsoft Word. Haddaba maxaan ku baran doonaa cashirkeena afraad? Cashirkeena afraad waxaan ku baran doonaa how to formatting document. Sidee formatting ama xogta warqadda documentiga wax looga bedelaa, sida font typeka, font styleka, font sizeka iyo font colorka. Sidoo kale waxaynu baran doonaa waxa la yidhahdo how to change number text. Sidee numberka looga bedelaa qoraalka, lambarkiisa sidee looga bedelaa? Tusaale ahaan, haddii qoraalka uu kugu qornaa size 14, sidee looga dhigaa 36 iyo wax lamid ah ayaan ku arki doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa how to change text color. Sidee loo bedelaa qoraalka uu leeyahay textiga ama documentigaada uu ku qoran yahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu isla aadi doonaa dhanka practicada, annagoo mar kasta practicay doona wixii meeshan nagula weydiiyo. Meel bannaan oo kamid ah desktopka ayaa tagaa, right click ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay new. New markaa yidhahdo, waxaan kasoo dooranaa Microsoft Word. Warqadan waxaan ula bixi doonaa lesson 4 ayaan ula bixi doonaa, maadaama cawada aynu qaadanayno cashirkii afraad, maadaama aynu qaadanayno lesson 4 ayaan ula bixi doonaa. Haddaba warqadda ayaan soo furi doonaa saaxiibayaal. Warqadda markii aan soo furo, waxaan rabaa bal su-aalihii lay weydiiyey inaan ka jawaabo oo aan hadda practiceeyo ayaan rabaa. Ugu horreyn waxaan samayn doonaa, si aan u arko farta meesha laga bedelo, sizekeeda, typekeeda ama farta nuuceeda, colorkeeda, waxaasoo dhan meesha laga bedelo si aan u arko, laba weji ayaan isticmaali karaa. Qodobka koowaad aan isticmaali kara waxay tahay shortcutka la yiraahdo Control plus Shift plus F. Shortcutkaas inaan isticmaalo waan samayn karaa. Sidoo kale waxaan samayn karaa inaan desktopka wata soo furo, warqadda Microsoft Word ka soo furo, gudaheeda aan shaqadan ka bilaabana waan samayn karaa. Bal haddaba waxaan rabaa ugu horreyn inaan isticmaalo shortcutkii aynu soo aragnay. Haddaba si aan shortcutka u isticmaalo, waxaa qasaba inaan keyboardka computerka soo muujiyo. Ilaa waxaan rabaa inaa ila aragtiin waxa aan samaynaa markasta, inaa ila aragtiin ayaan rabaa. Wuxuu yidhi shortcutka aad isticmaalaysid waxaa laga rabaa inuu noqdo shortcutka la yidhaha Control plus Shift plus F ayuu yidhi, Control plus Shift plus F. Intaas markaan sameeyo, waxaa ujeedaa sawirka hadda warqadda inooga dhex muuqday ayaa meesha nooga soo baxay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan rabno farta fontigeeda inaan wax ka bedelno ama nooca u qoranta inaan wax ka bedelno haddaan rabno, halkan fontiga ayaan soo furi doonaa. Weliba qaybtan ayaan hoos u socon doonaa. Fontiyaasha kuwaan ayagoo tiro badan, midii aad rabtid ayaad ka dooranaysaa. Haddii aad rabtid sidoo kale inaad font sizeka wax ka bedeshidna, halkan ayaa iyadana maaragtay ka rabtid ka dooranaysaa, bold, italic, regular, midii aad rabtid ayaad ka dooranaysaa. Sidoo kale haddii aad rabtid farta sizekeeda inaad wax ka bedeshidna, halkan ayaad ka dooranaysaa. Bal haddaba marka hore waxaan qoraa qoraal si aad ila aragtiin waxa aan sheega. Qoraal ayaan qori doonaa. Qoraalka intaan ayaan soo koobiyeysan doonaa si aan ugu baraatikeeyo. Waxaan soo furlay, soo furlay warqadii la dhihi jiray Microsoft Word lesson 4. Warqadan ah iyo soo fur, kadibna ayada gudaheeda imaanaa, kadibna waxaan leeyahay Control plus V ayaan leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, xogtan ayaan rabaa inaan caawo ku baraatikeyno. Mar kale ayaan koobiyeynaa, kadibna waxaan leeyahay Control plus V, Control plus V. Ayada ayaan ku buuxinaa pagekeyga, ayada ayaan ku buuxinaa. Bal haddaba waxaan rabaa marka xogtan inaan hadda intiba inaan ka bedelo ayaan rabaa. Tusaale ahaan, qaybtan ugu horeydo, intaas ugu horeydo ayaan waxaan rabaa inaan wax ka bedelo. Intaas ugu horeydo ayaan rabaa inaan wax ka bedelo. Waxaan samayn karaa haddaba saaxiibayaal, marka hore inaan taas highlight gareeyo, documentiga ta highlight gareeyo, aan soo furo halkan. Halkan markaan soo furo, waxyaabihii hadda aan arkayno dhan halkan ayaan ku arkayna. Tan haddaan dul istaagno, maxaa noogu qoran? Font size ayaa noogu qoran. Waxaa la yidhaha farta inaan ka bedelna sizekeeda, inaan wax ka bedelno. Sidoo kale tan maxaa noogu qoran? Tan maxaa la yidhahdaa? Ayadana waxaa la yidhahdaa inaan wax ka bedelno waxaa la yidhahdaa sizeka iyo sidoo kale fontiga ama qoraalka nuuciisa inaan wax ka bedelno ayaan samayn karnaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan rabo qoraalka nuucii aan ka rabo aniga, halkan ayaan kasoo dooranaa. Tusaale ahaan, waxaan soo dooranaa qoraal aan u wada jeedi karno, kanoo kale ayaan soo dooranaa. Haddaba waxaa ujeedaa mees way isbedeshay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meeshaan bal sizekeeda inaan wax ka bedelo ayaan rabaa. Sidoo kale waan highlight garaynaa, oo mar kasta waxaan samayn doonaa inaan highlight garay. Haddaana highlight garaynin, waxba kama bedeli karo. Sizekeeda halkaas ayaan soo furaa, kadibna waxaan ka dhiganaa sizeka aan rabo, 28 oo kale ama hadda 28 oo kale ayaan ka dhigay. Hagaag, hadda waxaan maraynaa laba qodob ayaan maraynaa, oo ah inaan fontigii farta aan bedelnay oo maaragtay typeka nooca farta aan bedelnay, sidoo kale inaan size ka bedelnay. Waxaan rabaa marka bold, italic, maaragtay regular, waxaasoo dhan inaan ayadana ka dhigo ayaan rabaa. Ayadana waan samayn karnaayo, ha waan highlight garaynaa farta. Markaan highlight garay kadibna bold halkan ayaan ka saara, italic halkan ayaan ka saara. Hagaag, inta waa ku samayn karaa. Sidoo kale waxaan rabaa bal inaan isticmaalo marka warqadda dhan ii highlight garay ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan isticmaalo shortcutki. Waxaan leeyahay Control plus Shift plus F ayaan leeyahay. Kadibna wuxuu isoo furi doonaa interfacekan.
Interfaceka marka uu soo furo, halkan ayaan rabaa inaan wax ka bedelo. Horta waxaan leeyahay farta markooda waxaa iga dhigtaa bold iga dhigaa leeyahay. Waa qodobka koowaad. Bal farta inay bold noona wada noqoto in kale aynu aragno. Hagaag, hadda farta dhammaantood waxay noo noqotay bold, laakiinse size-ki ayayse isla ekeen oo marka horeba size-kiisa lama isa ekeen. Waxaan rabaa marka inaan size-kiisa isla ekeysiiyo. Sidoo kale ayaan sameynaa Control plus Shift plus F ayaan dhigi doonaa. Hagaag, haddaba waxaan rabaa markaa size-ka halkan waa halkan ayuu size ku jira. Waxaa ujeedaa halkan ay ku qoran tahay size, hoosteeda falaartan ah ayaan soo furaa. Kadibna waxaan leeyahay farta dhan waxaa iga dhigtaa 28 aan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay okay aan leeyahay. Waa halkan wax ka dhahaa okay. Hagaag, hadda waxaa ujeedaa fartii sizekeedina waxaa layga dhigay 28, fontigeedana waa noocan oo saatan ayaa loo ekeysaa. Haddaba saaxiibayaal, saddexdii qodob ee ugu horreeyay cashirkeenna ay ahayd farta sizekeeda, fontigeeda, waxaas oo dhan si wax looga bedelaa. Haddaba saddexda qodob waan sameeyey. Marka waxaa hadda isticmaalay shortcutkii ahay Control plus Shift plus F ayaan isticmaalay, balse waxaan rabaa qaab kala ka duwan shortcutkaas inaan isticmaalo ayaan rabaa. Waxaan leeyahay Control A aan leeyahay. Markaan Control A iraahdo, xogta aan select gareeyo, sizeka xogta horta marka koowaad halkaan aan ka saxa. Kow, waxaan saxay sizeki. Laba, waxaan rabaa marka inaan horta documentigan aan iraahdo asaga dhanba iga soo yaray, wax yar iga soo koob ayaan dhihi rabaa. Saddexdan sadar oo kale kusoo koob. Qodob kale oo sameynaa maxaa waaye? Waxaan samayn karaa anoo sizeka halkaas aadin, waa select garaynaa meesha. Markaan select garay kadibna waan dul istaaga, saas ayaa dul istaaga. Markaan dul istaago, shaashatan kale isoo furan, sizeka halkaan u yimaado, halkaas kore aadi maa. Markaan xogtaan ay u select garaysan tahay sidaas, markaan xogta u select garaysto, ayada ayaan dul istaaga. Kadibna waxaan rabaa inay iisoo baxdo sizeka iyo waxaas oo dhan, qaybta kore dhan ee shaashada inay halkaan ii imaato ayaan rabaa. Waa select garaynaa, kadibna waa tanaa. Halkaan ayaa wax ka sixi doonaa sizeka ay fartu leedahay. Waa kaa. Noocu aad rabtid, lambarka aad rabtid ayaad kasoo dooran karaysaa. Okay, eedaanu waa minus, way sii yaraynay. Eedaan kalena waa plus, wuu weyneyna. Waa kaa, farta way kugu soo dhaweynay. Zoom iyo waxay kala tahay zoom out iyo zoom in ayay kala tahay. Okay, qodobka saddexaad ee caawa aynu baranayno ayaa wuxuu yahay see loo bedelaa colorka fartu ay leedahay. Wuxuu yidhi si aad u bedeshid colorka ay leedahay fartu, highlight saar farta, kadibna right click ayaa dheh, kadibna waxaad doorataa choose font color, dooro colorka aad u rabtid fartaada. Highlight waxaa la yidhahdaa iyo select isku si waaye. Highlight iyo select isku si waaye, labaha u kala aqoonsanay. Okay, ugu horreyn wuxuu yidhi waxaad highlight garaysaa ama select garaysaa documentiga ku diyaarsanaa. Ani markaad waxaa samayn doonaa horta documentiga marka koowaad ii select garay ayaan leeyahay, kadibna sizeka 13 iga dhig ayaan leeyahay. Okay, size markaa si aan ugu soo dhawaado, waxaan soo qaadan doonaa keyboardkii ayaan soo qaadan doonaa si aan waxa isticmaalaa ayla aragtid. Keyboard markaa soo qaato, xogta marka hore ayada ayaan select garaynaa. Tusaale ahaan aniga waxaa rabaa qaybta u horeydo inaan ka bedelo, intaan u horeydo kale ayaan rabaa inaan color ka bedelo. Wuxuu yidhi markaa waxaa sameydaa ayada highlight garay. Highlight iyo select isla mid waa saan inaan select u dhahno iyo inaan highlight saan u dhahno isla mid waaye. Okay, kadibna wuxuu yidhi halkan waxaa ka soo doorataa uu yidhi waxaa la yidhahda font color, halkaas ayaad kasoo dooranaysaa. Markaad dul istaagto, hoosteeda maxaa kusoo qorma? Font color ayaa hoosteeda kusoo qormay. Okay, haddaba waxaan samayn doonaa marka font colorkan flares ayaa soo fura, kadibna colorradan midkii aan rabo ayaan kasoo dooranaa. Colorradan ayaa midkii aan rabo kasoo dooranaa. Tusaale ahaan waxaa leeyahay hadda midkan bluega oo kale igu daayaa leeyahay. Okay, waxaa ujeeda hadda waxaan bedelay font colorki. Sidoo kale waxaan samayn karaa in aan farta dhan highlight garaysto oo ayadana aan sidoo kale aan samaysan karaa. Ama waxaan samaynay, xasuusnaa markasta markaad highlight saan u saartid, hadda soo halkan kama aanaa bedelin fontiga, halkaas korena waad ka bedeli karaysaa. Waa kaa, qoraalka dhan waa ka bedeli karaysaa colorkiisa. Waa kaa, noocii aad rabtid ayaad kasoo dooranaysaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan filaa cawada saddexdaas qodob inaan si fiican u fahmin. Haddii ahaaleed farta typekeeda ama nuuceeda inaan wax ka bedelo, haddii ahaaleed farta sizekeeda inaan wax ka bedelo, iyo haddii ahaaleed farta colorkeeda inaan wax ka bedelo. Bal tusaale ahaan saddexdiiba hal mar ayaa anoo boobsiina dul mara si aan farta fontigeeda wax ugu bedelo. Waa select gareyna, Control A ayaan dhigi doonaa, kadibna waxaan soo furi doonaa falaartan. Falaartan markaan soo furo, fontiyaashan ayaa midkii aan anfaco kasoo dooran doonaa. Hadda kanoo kale kasoo doorto. Waxaa ujeedaa marka hore farta fontigeedu sow inoo ahay iyo haddeertan siduu inoo yahay. Waa kaa. Waxaan rabaa marka inaan bedelo sizeka farta. Mar sidoo kale waa select gareyna, Control A ayaan dhihi doonaa, kadibna waxaan soo furi doonaa qaybtan oo halkaas kore falaartaas kale ayaan soo furi doonaa, kadibna sizeka aan rabo ayaan kasoo dooranaa. 28 ayaan leeyahay. Sizekan 28 la yiraa iga dhig. Hadda waa ujeedaa siduu yahay. Marka horena soo ahay sidaan ayuu, balse haddeertan sidaan waa. Okay, waxaan rabaa marka colorkeeda inaan bedelo. Farta ayaan highlight garaynaa. Markasta xusnaaw highlight ama select inaad farta ku sameeyo. Kadibna waxaa samayn doontaa halkan ayaa soo furaysaa, falaartaas ayaa soo furaysaa, eedaas ayaa soo furaysaa, kadibna farta colorka aad rabtid ayaa halkan kasoo qaadanaysaa. Ani hadda colorkan ayaan saaray. Marka hore soo ahay sidaan iyo marka hore, haddana sidaan waa. Haddaba saaxiibayaal, saddexda qodob ee caawa baranay waa saddexdaas. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahanto. Haddii ay tahay markuu horeysa muuqaalka soo gaar, muuqaalka like raac, siina share garay. Sidoo kale kusoo biir Team Himilo Media Production oo gambaleelka Furo si video walba uu kugu soo dhaco. Waxaan kaaga mahad celinaynaa daawashada qurux badan. Tinintaa gaari doona cashirka xiga waa dhammaantoona dhammaantiin isma dhaafno.